Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado inta uu socdo waxaan uga hadli doonaa xiisad ayaa ka tagan magaalada Beledweyne kadib markii odayaal iyo weliba Generaal Xuud oo Soomaalida aad ay u taqaano uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu Madaxweyne Xasan ku qasban yahay in uu aqoonsado. Sidoo kale waxa uu hanjabay Generaal Xuud mar uu hadlayey Cali Jeyte iyo Sambalooshe iyo weliba siyaasiyiin kale oo reer Beledweynaha. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladaha arrintaasi ku gadaaman. Soo dhawaada saaxiibka Jaamac dhinaca fadhiya. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Generaal Xuud waagii Farmaajo si loo qaaday Xamar ku maqnaa, Laascaanood waagii dhawaa tagaa malinaya markii fadhiye la calimasaarayay.
Halkaa waxbuu ka soo arkay. Qish buu soo helay.
Qish buu soo helaa malinaya. Bal soo dhow, hadda waa hanjabee odayga, maxaa usoo kordhay, maxbaa u yimid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ramadaan kariimna mar kale waa leeyahay. Jenaraal Xuud waxa weeye Haahe, Jenaraal Abukar Xuud.
Abukar waxaas
Waxa weeye horta waa nin balaa weyn. Wuxuu ku dhawaaqay, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedka ama Hiiraan State ayuu horeyna waa ugu dhawaaqay marar kala duwan, mar kalena maanta ku celiyey. Madaxweynaha waxaa weeye dowladda Hiiraan State Ha, taasaan u aqoonsanaynaa, taasaan kula shaqaynaynaa.
isagu.
Madaxweynaha Hiiraan State Mr Xuud waa hadlay. Warmurtiyeed buu maanta marka soo saaray ama shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu baaq u kala diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka muddaxileedkeeda hadda uu dhammaanayo iyo dadka reer Hiiraan hogaamintooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda waxgalka ah na waa uu la hadlay. Waxa uu sheegay maanta laga bilaabo ama xilligaasi uu hadlayay laga bilaabo in yacni inay maanta ahayd iyo inay shalay ahayd oo dee horey loosii duubay iyo darhad inay ahayd oo lasii duubay kala garan mayno, laakiin xilligaa uu hadlahayey yacni warkaa maanta la baahiyey wuxuu ku sheegay in yacni Hiiraan aysan ka mid ahayn wax la yidhaahdo Hirshabeelle.
Goonita.
Ha. Oo annagii hir baa nala yiri buu yidhi. Kuwii kalena Shabeelle gobolka waa loo dhamaystiray buu yidhi. Waana la gaaday camal.
Marka iyaga waxbaa qabya
Dee waaba hir, ha, magacoodii qabyo ma ahayn. Hiiraan Shabeelle lama dhihin.
Waa saas.
Hir Shabeelle waa kir Shabeelle caadi ah.
Hirshabeelle.
Ha. Soo gar. Reer Beledweynaha waa la gaadayba, horaa loo gaaday, sababtoo ah tan Shabeelle dhexadii un baa laga tegay, Shabeelladii waa dhamaystiran tahay.
Waa saas.
Soo garan. Laakiin Hiiraantii yacni xataa hiidii lama dhihin oo meeshii ha double e ahayd hal e baa laga tegey.
Hiiraan Hir Oo ida maxaa looga tegay?
hal ina baa la yiri, ha. Ma garanayo. Hiir Shabeelle lama Ma lama garanayo.
Hiir Shabeelle maxaa loo dhihi waayey? Anugu waa gartad markaas.
Soo gar oo yani ha maba ayna fiirinba, haddana annagaa xasuusinayna oo dib intii aan fahmin.
Intaan lama sheegin adma hadda sheegay.
Haahe, intaa aan fahmin waa inay fahanto. Hiir haddii la dhihi lahaa dooddu waxa weeye way isqaban lahay, si baa la dhihi lahaa dee inta kale waxbaa si ah, laakiin Hir Shabeelle baa dhihi, waa kir Shabeelle, waa Shabeelle iyo kir oo isla socda.
Laakiin hir mawjado suma noqonayaan.
Ha, laakiin waa mawjado aan macno lahayn wuxuu leeyahay. Waa kir Shabeelle muhiimaddu.
Waa yahay.
Waa ka baxnay buu yidhi. Marka hir ama kir Shabeelle kaa doonta adigu u qaado. Hiiraan State buu ku dhawaaqay. Soomaadan gar.
Waa sii jirtay.
Waa sii jiray ee waxa weeye waa boorku ka jaftay.
Boor ka
Soomaalida dib buu u camaamaday. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowladdaasi Hiiraan State. Wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado biduuni shuruud.
Hirshabelle, Hiiraan State.
Hiiraan State waa gobol dhammaystiran buu ku leeyahay. Gobol maahayna, xataa magaalada Beledweynaha lagu aqoonsanaya, maxaa diidaya? Oraxsin baa lagu aqoonsanaya haddaad u baahdo.
Xasan marka hadalka ma dhegeysanaya marka?
Ama ha dhegeysan mise dhegeysan.
Saameyn intee la gulay marka hadalkaas ahaa inaad aqoonsataa?
Yaa xaq buu leeyahay hadday dadka reer Hiiraan isku raacaan. Sooma waa inay soo kasbadaan dadka reer Hiiraan oo Hiiraan dee beel kaliuma degan, isaguna beel buu noqonayaa. Dad beelihii kale kasoo jeeda oo arrintan ku garab taaganna waa in la helo. Markaas waxaa weeye Hiiraan State waa hirgelaysaa, annagaa hirgelinayna, maxaa dhibahu jira? Xaq bay uleeyihiin reer Hiiraan. Waa gobolka keliya ee sideedii gobol ee dowladdii Soomaaliya ee 60kii dhalatay weli waxaa weeye isa saaran aan kala bixin.
Wuxuu u hanjabay Sambalooshe iyo Cali Jeyte iyo
Biidhi qaatayaal wey.
Kuwaas.
Ha, Beeri qaatayaashana in loo hanjabo waa beeri qaatayaashu ku biiray haddeer.
Cali Su'aal gamaagi mahayn.
Haa. Shalay halgamaaba ah, laakiin maanta Hiiraan State hadday soo baxdo, waa inuu Hiiraan State ku dabafaylaa, hadduuna ku dabafayl.
Maxaa bedelay? Xuud buu dabafaylayaa.
Waa inuu ku dabafaylaa Xuud, madaxweynihiisa uu raacaa. Dadkaasa halkaas saasuu u qoran yahay dee ninka la yidhaahdo Xuud inuu beeriqaato yahay, maxaan ku idhahdaa, to reero u shaqo tegey, wayna dee iskaba noqonaysaaba. Dee markaad fiiriso, fiiri, beelo Soomaaliyeed baa ku bahoobay meesha. Awal hore waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya reer hebel, caasimadana waxaa qaadanaya reer hebel, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaadanaya reer hebel baa la yidhi.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa qaadanaya reer hebel. Yani waa la kala qayb qaybiyey. Wixiiba reer baa isku darsaday hadda.
Hadda.
Ha, caasimadii waa Jawhar, madaxweynihii waa, maxaan ku idhahdaa, Waa reer Jawhar, waa reer halkaa weeye.
Jawhar.
Soo garan wuxuu ka yimid xagga ay Aadan Yabaal yuu ka yimid.
Haddii qolada madax ku-xigeenka la siisay.
Berika madaxweyne ku-xigeenku waa kee?
Doctor Dabageed baa la yidhaha.
Qofka waalan.
Ma waalale, wuu quman yahay. Dabageed, Yuusuf Dabageed sooma?
Haa.
Wuu quman yahay.
Ma saasa ma hubtaa?
Dee hadda soo
Anu kale miyir qab kagama xisaabtamo.
Waayo?
Kagama xisaabtamo. Dad badan oo hadda ani aan qof waalo dad wataan baan u arkaa.
Ma inuu Hirshabeelle qayb ka noqday buu ku waalan yahay?
Dabcan hay, waa waalida, waa qayb ka mid a waalida. Muxuu ku haystaa?
Marka Farmaajiya waalid, marka Farmaajiya baa dhisay waagaas.
De haya, muxuu ku haystaa?
Isagaa la weydiin. Su-aasha isaga dhaafaynaa.
Soo fiiri, muhiimadda waxay tahay yacni qofka bini aadamku uu horta wuxuu yahay waa inuu fahmo awooddu, awood aad leedahay. Haddii Ilaahay kaa qariyo awooddaada oo maanta Maxawaadla, yani markii laga hadlahayo gobollada laga hadlahayo, yani Xawaadli iyo Abgaal kuma sinna dee, labada meelood uma sinna, kuma sinna. Xawaadle awooddiisii waxay ku urursan tahay gobolka Hiiraan, Abgaal laakiin kuma aruursana. Sabab ay marka madaxweynaha ku qaadan karaan ma jirto. Abgaal gobolka Banaadir bay qeyb ka yihiin, Galmudugna qeyb bay ka yihiin. Soo maaha garan? Banaadir marka waxaa weeye maadaama ay yani gobolkii Banaadir iyagu ay xukumaan, halkan ma cod laguma tartamayo, oo cod haddii lagu tartamayo dee laba Cali wax isma weydiiseen. Laakiin yani farsamadii awood qaybsiga ee Xasan Sheekh uu keenay ee ahayd madaxweynaha in, maxaanku idhaahdaa, to yani qolada caasimadda qaadata mooyaane qolada kale ay qaadato, yani meesha waa ka baxay. Awal waxaa la yidhi Buulo Barde oo beesha Baadicaddi ay degan tahay ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, to caasimadda, yani madaxweynahana Hiiraan ha qaadato oo wareegto ha noqdo, doorka ku xigana, maxaan ku idhahdaa, qolada kale ha qaadato. Markii dambe waa tii la raray oo waa tii la yidhi maya, saa ma ahe e, yani waa bilowgii sheekada dhismihii Hirshabeelle, tii xagga la geeyey oo la yidhi maya e, qoladan Xawaadlana wuxuu qaadanaya madaxweynaha, Abgaalna waxay qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa, to caasimadda. Dee markii la keenay odaygii muxuu ahaa Cosoble, haddana Waare waa tii la keenay. Markii dambe waa laga eryaday, wixiiba waa la isku darsaday. Soo gara?
Waaya.
Dee taasina suuragalba ma aha. Run baa fiican, moogtahay, yacni 10 sano ku dhudhowaad yuu dhisan yahay maamulku, ama 10 sano iyo waxbuu dhisan yahay. Dee 2 sano iyo Xawaadle ka soo arkay, sanad uu joogay, maxaan ku idhahdaa to
Labaduba iyagoon madaxweynadkooda dhamaaninba meesha laga
mid walba midna 8 bilood buu joogay oo dee Cosobluu ahaa. Hadda anigu Cosoble sida wax loogu dhigay ma aqaano. Ninka TikToka ka dhex qaylanaya, waa bahalkii Facebook ka dhex qaylanaya, dadka hooyooyinkood caaya, madaxweynaha keliya ee waxaa weye dadka hooyooyinkood caaya.
Waaya.
Waxaa weye qofkii u jawaabo hooyadaa iyo
Rag bu iska dhicinaya malaha.
Ya.
Rag bu iska
Dee rag inaad hooyo cayda ma aha. Haddaad adiga caayso Isaga cay, laakiin hooyadii caayin.
Way la martay.
Hooyadaadii buurkano la joogi jirto iska leeyahay, subxaana malak qudus, nin weyn oo odayo, maxaa ku carruurtiisa carruuraysiin.
Waa tahay.
Marka yani waxaa weeye haatan yani Xuud wuxuu u arkaa qof kasta oo aragtida isagu uu aaminsan yahay kasoo horjeeda oo uu ka magacaabay Yacni maxaan ku idhaahdaa to Cali Jeyte iyo Sambalooshe uu labadaa ka magacaabay iyo dadka la midka ah, haddii aydan danaha Hiiraan State iyo beesha Xawaadle ku gowracnaanin oo aydan ka shaqayn, xabad baan madaxa idinkala dhacayaa buuri.
Xuud xabad
Aragti waafiya wey, la fahmi karo wey, labaduba calooshooda shaqaystayaal wey. Ha yimaadaan, waxay sharaf ku leeyihiin bulshadooda, waxay qiimo ku leeyihiin dadkooda dhexdiisa. Ha yimaadaan, hadduu isagu khaldan yahayna ha qabtaan, hadday iyagu khaldan yihiinna ha u qabsoomaan, ha isu yimaadaan. Horta bal beeshu ha tashato. Laakiin hadda aragti sax ah, caafimaad qabta, la fahmi karo, meel ujeeda dee reer Laascanood kama xuma, maxaan ku idhahdaa, turi Hiiraan ama Xawaadle Dhulbahanta kama liitaan. Anaa kuu sheegahaye, dariiqa Dhulbahanta mare waa inay maraan, waxooda dhacsadaan, xaqooda dhacsadaan.
Marka awood inta leg baa hadda Xuud leeyahay oo nimankan ugu hanjabaya?
Dee awoodda beeshiisu leeyahay isagu, waa qofka aad tabarta aragtay la wey.
Kolley qaarka lasma gelinaye ulun baa lagu dagaalamaya.
Isaga isaga waxaa weeye dhagaxaan baa loo geliyaa ama ama bukoorad buu cuskadaa.
Jeeb hadda wuu isbedelay, hadda wuu isbedelay.
Haa, ya xoogaa waa soo xoogaa soo celiya, laakiin waxaa weeye isaga tabartiisa waad aragtaa, yani waxa uu ku hanjabayo waxa weeye waa awoodda beesha Xawaadle.
Odayaal baa ag taagnaa iyaguna taageersanaayo oo yidhi ninkan baa hadda talada u dhibanay.
Ha ha, odayaashu waxa weye waa falan yihiin oo kolba qof bay iska garab istaagaan.
Waxbuu watay marka odayga yaa wada marka hadda isaga yaa wada?
Ah, dee odayaashaasaa wada iyo beeshiisa.
Xaggee dee ninaan dhaqaale haysanin waxba ma wadi karee.
Jim baa dee haahe, isagu waxa weeye waayo dhaweed waa maqnaa. Annagu waxaase u tixgelinaynaa inuu yahay madaxweynaha dowladda Hiiraan State yaan u tixgelinaynaa inuu keligii hadduu yahay xitaa.
Hay.
Soo garan.
Hay.
Dee qofkuna waxaa weye markuu qof han la yahay oo wax maagan yahay iyo qofku markuu yahay qof cucuba oo qof ku daba ma dhuumanaya oo yacni sida parasite-kii qof kale ku dhex nool, waa dhibaato. Qofkaas keligii ahaan taageeraynaa annagu, parasite annagu maaragtay waxba kama soo qaadayno.
Hay.
Marka inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State oo maxaan ku idhahdaa wadda xaqa uu ku taagan yahay, fursadda uu ku soo beegay iyo jaaniska uu maanta ka faa'iidaystay ayaynu ku maaragtay sidoo kale sii tixgelinaynaa inuu yahay odagu oday faahin ah oo siyaasadda fahansan oo meel bale ah yani ka baaray. Markii war murtiyeedka Xamar laga soo saaray iyo isna Beledweyne ka soo saaray.
Waaya. Waaya.
Waa laba war murtiyeedoo waaweyn ayaa maanta maxaan ku idhahdaa soo wada baxay. War murtiyeedka marka waxaa weeye ka ugu miisaanka culusi waa ka Xuud weeye. Kaa Xuud baan taageeraynaa, garab istaagaynaa. Waxaa weeye bal Guudlaawe meeshii maxaan ku idhahdaa uu la aadahayo Jowhar aynu aragno.
Waaya wa Waaya, waagii Farmaajona waa kii intuu saan oo kaleete u dagaalamay, markii dambe Xamar looga yeedhay, saasaa markii dambe hawshiisa ku shiiqday.
Dib dambe loogu yeeri mahayo hadda, haa.
Dee haddana mi loo yeedhaayo iska tagaa halka la arkaa.
Horta odagu waxaa weeye kolley waa haddii qiimo macquula loo sheego,
Iska tegayaa.
qiimo macquula haddii loo sheego inuusan u tala daraysanin waaba, laakiin Xasan buusa aaminayn. Muhiimaddu waxaa weeye mar hadduuna Xasan aaminaynin, madaxweynaha dowladda Hiiraan State weeye ninku, Hirshabeelle ma aha.
Hay.
Soo agara madaxweynaha dowladda weeye Hiiraan State.
Hay.
Nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Guudlaawe iyo maxaan ku idhahdaa kii kale muxuu ahaa Jeyte iyo oday ahaa Sambaloosh iyo maxaan ku idhahdaa dadka noocaas ahe, maxaan ku idhahdaa Ilaahay xooggoodii ka qariyey.
Sambalosh. Dabageed.
Nin walba marka uu eeg xoogaa yacni ballanqaada helo, yacni dad kale inay ku dul noolaadaan raba, waa dhibaato waay. Hadda waxaan arkayay Cali Jeyte u sharaxan Hiiraan State oo qofka ugu mudan buu ahaan lahaa, laakiin horta Hiiraan Hirshabeelle musharax u yahay.
Hay. Hadda xaggee jooga isagii?
Horta Hirshabeelle marka aan toodaba u raacno ma tahay balance?
Macali baa hadda Hiiraan sida u sharaxan Cali Jeyte.
Ha ha.
Soo kii diidanaa?
Ma Hirshabeelle.
Ha, Hirshabelle u sharaxan yahay.
Ha.
Soo kii Hirshabelle diidanaa Hiiraan istada oo loo Ha.
Ha, isagoo diidan samaynaa weyn, isagoo calankii wataan aragnay oo le maxaan ku leeyahay madaxweynaha Hirshabeellena waxbaan saxayaa.
Maxaa bedelay?
Ya, waxbaan saxayaa buu kuleeyahay oo wixii bilowgii aasaaskii khaldamay sidii Somaliland SN maxay dhihi jirtay? Wixii 60kii khaldamaan yaan saxaynaa, wixii dhismihii Hirshabeelle ku khaldamay yaan saxaynaa buu war waxaan ma saxmayaan.
Waa saas.
Tuulada reerkiinu degan yahay orod tago maamul ka samayso oo ragga facaa ah heerka iyo darajada ay leeyihiin yeelo.
Hay.
Maxaa ku nin facaa ah facaatuug inaad noqoto, yani waa kugugunimo iyo ceeb weeye. Facaatuug, nin facaa inaad tuugto daba fadhiisato oo laga yaaba inaad adigu ka xiniya badan tahay, ood ka raganimo badan tahay, ood ka dhaqaalo badan tahay, Ood ka siyaasisan tahay, ood ka cilmi badan tahay, ood ka caqli badan tahay, inaad haddana tuugto waa dadnimo xumo wey, waa ku dulinimo wey. Maxaa adiga maanta reer walba meeshoodu ootay, maxaa adiga reerkiina, maxaa yani reer kale daba dhoon uga dhiga? In la isweydiiyo wey. Reero reero daba dhoon u afiiri oo daba socda. Yani eg siyaasiga xun baa gaadhsiinaya, reerku ma xuma.
Waayahay,
Bal eeg, bal ninka la yidhaahdo maxaa la lahaa?
Caljid.
Maya, kii kale Sambalosh.
Sambalosh, ha.
Waa barasag.
See ku yabrasa?
Calool qof buu rabaa inuu ku noolaado Cimrigiisa.
Waa calooshee? Waa calooshee.
Kolba meesha midkaa jooga. Daraad wuxuu kabaqaad u ahaa Xasan Sheekh, bahalkii Farmaajo. Mar kabaqaad u ahaa. Xasan buu u noqday, haddana Farmaajo u noqday, haddana Xasan buu u noqday, haddana Xasan baa caydhiyey, haddana waa qofka bini aadamku uu keligii bal inuu noolaan karo Inuu isku daya ku habboon tahay, laakiin inaad sidii maxaan ku idhahdaa gooryaan.
Ha isku dayo. Marugu shaqaysanayaa.
Gooryaa marka gooryaanba calool qof leeyahay miyaad ku jiri kartaa? Bini aadam ba fiiri, dadkan Ilaahay baa abuurtay. Hadduu Xasan meesha ka baxo ama hebel ka baxo, ma inaad haddana qof kale ood calooshiisa ku noolaata raadisaa? Adigu sow inaad wax hindisi karto oo adigu aad wax la imaan karto oo aad farsamo keeni karto oo ugu yaraan markaad 10 sano qof calooshii kusoo noolay ood maxaan ku idhaha gooryaan jilaabeed soo ahayd ya marka dambe balan isku daydo intaad meeshaa ka soo baxdo in aad maxaan ku idhahdaa adigu aad caqli keento. Yacni makoranimadu ma fiicna.
Aad ba mahadsan.
Waa eg siyaasiyiintii beesha Xawaadle waxay noqdeen makoroyaal siyaasadeed bay noqdeen. Hadda ka hor buu isagu wuxuu ku yidhi, soo ma aha ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa saqiir siyaasadeed. Ya isaguna waa makoro siyaasadeed wey.
Aad ba mahadsan.
Makoraha siyaasadeed waxaan leenahay, adeer gacaliya, nin baa tahay, ninnimadaada muuji, haddaba istaagay nin adiga kula mid. Xasan Sheekh waa faca, kaama qabiil fiicna, ka maxaan ku idhahdaa, kaama aqoon badna, kaama xiniyo badna, kaama xoog badna, kaama xeelad badna. Waay aad daba dhoon ugu tahay 20 sano? Cimriga intii uu Xasan Sheekh meesha joogayba waa daba taagnayd. Waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa.
Aad ba mahadsantahay.
Qofka bini aadamku haahe.
Waad la hadashay kulli
Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta, waxgaradka, hoggaanka, waxoogaa waxbaan u sheegahayaa, dan gaara kama dhihin, si gaarana oma caayo odagaa Sanbaloosha iyo maxaan ku idhahdaa odagaa kale ee ah maxaan ku idhahdaa bahalkii, mana caayana dee wax dad badani ay ka aaminsan yihiin baa ku caddeeyey inay maxaan ku idhahdaa caloosha qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay wuxuu cuna ay sugayaan inay maxaan ku idhahdaa halkan soo marto, kadibna afka u kala qaadaan.
Waay, aad ba mahadsan.
Waa nooca nololeed ee cajaa'ibtaa wey. Waxaan leeyahay marka adeeryaal gacaliye, intii aad maxaan ku idhahdaa bini aadan kusoo daba noolaan lahaydeen waa kusoo daba noolaydeen. U taga bal Xawaadlo dhex fadhiista, Xawaadlo maxaad doonaysaan dhaha.
Wuxuu u taga.
Ha, oo Xuud u taga, oo hadduu Xuud khaldan yahayna qabta, haddaa idinku khaldan tihiinna u qabsooma. Dhex taga Xawaadle weyne, dhulkiisi maanta waa la qaatay Xawaadle. Beesha keliya ee dagaalantay ee jihaaday ee macno yeelatay ee Soomaali oo dhan ay ku dayatay bay noqdeen. Maantana hoos baa loo celiyey martabadii iyo meeqaamkii beesha Xawaadle ay lahayd. Siyaasi daciifa oo dulli ah yaa celinaya. Waa nimankii waxaa ku idhahdaa to loo sii dhiibay, maxaan ku idhahdaa to maryihii COVID-19, iyadoo adduunkiiba COVID ka dhamaaday.
COVID
Xasan Sheekh ninka COVID-19 usii dhiibay buu ahaa. Kiibay rajo ka leeyihiin maanta oo weli maxaan ku idhahdaa daba dabaysanayaan oo daba socdaan, horey u socdaan leeyahay. Intaasina Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal.
Munaafaqadiga ma ahe.
Waagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo Waaya, waagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Wayga mas-uuliyad.
Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.